Dhegeystayaal, kulanti wanaagsan. Kulanka adag ee u dhexeeya xulalka Faransiiska iyo Biljamka ayaanu ku eegi doonaa xubintan ku falaqayn doonaa. Ciyaartan waa ciyaar semifinal, islamarkaana kooxdii badisa ay u gudbi doonto finalka. Kulanka dadka qaarkii waxay u arkaan midkii badiya inuu koobka adduunka qaadi doono, walow lagu qaldamay fikirkii ahaa 2000 yuuro oo 2016-kii, markaas oo la filayay kooxda Faransiiska inay qaadaan, balse kooxda gruubka sahalka kasoo baxday ay ku guuleysatay ee Bortuqiiska. Toddoba fikradood ayaa go'aamin kara, toddoba walxood ayaa go'aamin kara ciyaartan semifinalka ah. Marka ugu horeysa, daqiiqadaha hoos u dhaca Biljamka inta badan soo yimaada ayaa waxay keenaysaa in ay arrintan Biljamesku ay disho. Daqiiqadihii hoos u dhaca ay sameeyeen ciyaartii Brazil waxaa laga dhaliyay gool, halka Jabaankuna laba gool laga dhaliyay daqiiqadihii hoos u dhaca iyaguna ay sameeyeen. Haddii ciyaarta Faranso daqiiqadahaasi hoos u dhaca ay sameeyaan, waxaa dhici karta in si weyn loogu ciqaabo, islamarkaana finalka ay iska xaadiriso France. Biljamaysku waxay si weyn uga ciyaaraan dhanka garbaha, iyadoona aada ugu halis badan yihiin. Sidoo kale weerarka toos haddii ay ciyaaraan ayaa waxay ka caawinaysaa, maadaama ay haystaan xidig aada iyo aada u orod badan islamarkaana aada u xoogan oo ah dabaabada Lukaku. Imtixaanka adag ee sugaya difaacyada Faransiiska ayaa waxauu yahay mid aan sahlanayn. Ciyaarta ayaa waxaa door weyn ka qaadan kara xidiga qadka dhexe N'Golo Kante, balse waxaa la isweydiinayaa ma dhici kartaa inuu caawiyo difaacyada misna joojiyo qadka dhexe kubadaha ka imanaya oo uu noqdo mashiinka hor istaagi kara xidigaha orodka badan ee Biljamaysku. Haddii uu ku guulaysto, Faranse aad bay ugu fiicnaan doontaa, balse haddii uusan ku guulaysan oo ay jawaabtu maya noqoto, aad bay u dhibaatoon doontaa Faransa. Maxaa yeelay Biljamaysku kulankii Brazil waxaa laga bartay inay yihiin kuwo aada ugu halis badan kubadaha weerarada degdega, si fududna goolal ugu bedeli karaan. Biljamka ayaa waxaa horyaalla inay taxadar ka sameeyaan difaaca garabka midig ee Monero, kaasoo isagu jaallo qaba. Haddii uu jaallo kala qaatana finalka uu seegi karo, waa haddii ay gudbaan. Islamarkaana waxa uu ninkan lafdhabar u yahay shaxda tababare Martinez. Faranse waxay qadka midig ciyaarsiin doontaa ninka lagu magacaabo Matuidi si uu u caawiyo Griezmann, balse waxaa la isweydiinayaa haddii uu go'aansado tababare Deschamps in Matuidi uu u bedelo garabka bidix si uu u ilaaliyo Hazard, islamarkaana uu Mbappe booska bidixda geeyo, sidee buu noqon doonaa weerarka xulka Faransa? Markaad eegtid Giroud iyo Griezmann isla ciyaaristoodu, Giroud wuxuu ku dhowaanayaa dhanka difaaca, halka Griezmann uu isaguna dhanka khadka dhexe uu soo imanayo. Taasi ayaa waxay dhibaato ku noqon kartaa difaaca xulka Biljameyska oo baryaha ugu dambeeyay arrimahaasi la dhibaatoonayay, walow Braziliyaanku aysan si fiican mandiqadaasi aysan uga faa'iidaysan. Laakiin markaad eegtid xidigaha qadka dhexe ee orodka badan ee Faransiiska, Pogba iyo kuwo kale, waxay caawinayaan Griezmann, taasoo dili karta ciyaarta islamarkaana Biljameysku ciyaarta ka saari karta. Sidaan wada daawanayna, Faransa qadkeeda difaaca wax dhibaataa kama taagnayn, laakiin markasta kubadaha waxay gaarayeen gudaha diilinta ganaaxa. Laakiin haddii tani ay dhacdo, dabaabada Biljameysku ee Lukaku ayaa ku sugnaan doona halkaasi. Haddii ay kubadda gaartana wuxuu ku ciqaabi doonaa xulka Faransa, balse la arki doone waxay 90-ka daqiiqo ciyaarta kusoo gabagabowdo.